الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Danjire Tarsan, danjire ku-xigeen Aweys, Sayidu Soomaal, walaashay Shukriya Howsow Junior, daadihiyaasha bahda warbaahinta, kasoo qaybgalayaasha, dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah, sharafna iyo caawa inaan kala soo qayb galo xafladdan. Aniga taariikhyahan ma ahi, laakiin jamhuuriyaddan jecla. Maadaama markaan jamhuuriyadda jecelahay, waxaan ku khasbanahay munaasabadda caawa inaan wax uun taariikhda Soomaaliya oo kooban aan sheego, insha Allah raxmaan, si fursad badanna loogu helo marti sharafta kale oo noo dhiman. Safiirku aad ogtiin inuu jecel yahay Soomaalida inuu caawa dhan u sheekeeyo, iyo bahweynta Soomaalida meel kasta joogtana fiirsanaysa, si aan hadalkii isagoo kooban u deeqsiinay, insha Allah. Saa la wada socotaanba, 26-ka Juun waa maalintii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaysigii Ingiriiska. 5 cisho kadibna waxaa noo soo socota 1-dii Luulyo oo gobollada koonfureed ay gumaysigii Talyaaniga ka xoroobeen, ayna midoobeen labadii gobol, laguna heshiiyey in saddexdii kale la wada raadiyo. Laakiin 26-ka Juun waxaa ka horreeyey gumaysigii ka hor iyo saldanado kala duwan oo ay Soomaalidu lahayd oo qabali ahaa, ganacsi ku dhisnaa, iyo dad muslimiin ah oo reer Madiina, dadkii Ansaar la odhan jiray, iyo ardul Xabashba ka hor muslimay Maka kadib markii Zaylac ay soo mareen saxaabadii ugu horreysay ee soo haajirtay hijrada Madiina ka hor. Waxa ugu muhiimsan ee gobollada waqooyi ay ka xoroobeen waxay ahayd gumaysigii Ingiriiska. Aalaa Soomaalida marka ay sheekeynayaan waxay ka hadlaan ururkii gobonnimo doonka ah ee la odhan jiray Leegada, SYL, waxaana la il duufaa iyadoo aysan xumaan ku jirin SNL oo ahayd Somali National League, leegadii qaranka ee Soomaalida, oo magac haddiiba la fiirinayo heer qarana ama jamhuuri ah laftoodii qaatay, halka koonfurta aanay ka jirin xorriyad baahday oo dadku waxay rabaan ay ku sheegi karaan oo Talyaani maafiya ah oo Soomaalida wax walba la walaaqday oo baastada la cuna ay joogeen. Laakiin reer waqooyiga waxay haysteen noocun xorriyada oo oday dhaqameed ku dhisan oo Ingiriisku uu ku sasabanayay inuu u tababaro inay maamulkooda la wareegaan marka ay xorriyadda qaataan. Sidaas daraaddeedna SNL iyo SYL si hoose u wada shaqayn jireen oo adag. Reer kuma dhisnayne, Soomaali weyn bay ku dhisnayd. Markay xorriyadda qaateenna waxay keeneen calankii SNL si markaas loo midoobo. Waxaan xusuustaa taariikhda Soomaalida markaa fiirisid qoraallada baahsan ee laga sameeyey in madaxdii Soomaalida ee xilligaas ay ka codsadeen reer waqooyiga, dadka reer Hargeysa, inay bal noqdaan oo ay ka fakaraan inay rabaan inay hadda Soomaalidu isku biirto, bal xataa 6 bilood iyo sanad inay istijaabiyaan, oo hamuun badan oo ayaga ka buuxday iyo rabitaan ay rabeen in Soomaaliya xorowdo shantii la isu keeno ay qasbadeen in la midoobo. Sidaasna jamhuuriyaddii loogu baxay 1-dii Luulyo, 5 cisho kadib 26-kii Juun markay xorriyadda qaateen, Ilaahay naxariistiisa waasacnimadeeda darteed. Reer waqooyiga waxay aada ugu ammaanan yihiin inay midnimadii hore ka shaqeeyeen. Waxaan ka warqabnaa markii 1-da Luulyo la qaatay in laba xukuumadood oo mid laba ilaa saddex jeer la doortay oo shacab ah inayna soo mareen, kadibna xukuumaddii kacaanka, dad badan ay militariga u yaqaanaan, kacaankii la wada lahaa ee barakaysnaa, kadibna aan hanjabnay oo dadka Soomaalida aanay fashilmin, laakiin hay'adihii dowliga ahaa ay naga fashilmeen oo aan hanjabnay, laakiin aanaan qaran jabin, lianna waan nool nahay. Markaa fiirisid soo dhaweyntii safiirkii iyo ku-xigeenka iyo tiimkii safaaradda, calamada sida loo ruxay iyo markaa fiirisid nashaadka iyo hamuunta dadka ka muuqata, waad dareemaysaa in ruuxda Soomaalidu ay nooshahay, damiirku uu nool yahay, laakiin aan kufnay wax yar. Dadka aan rabna inayna gacan qabtaanna dadkiina kufiye ay yihiino, Ilaahayna inaan u noqono ay jamhuuriyadda inay soo noqoto ay ka dhiman tahay, toobadun in la noqdo ay ka dhiman tahay. 9 sano oo imtixaanan galnay oo la beeleeyey oo xeer xumo ah, Ilaahay idankiis xukuumaddii Carta lagu soo dhisay waxbay noo bilowday. Maalinba bulukeetiyo laban dhisanaynay.
Shirkii Eldoret iyo Mbagathi waa ku xigay, dhowr jeer oo kaloo la kufay. Waxaa noogu xigay shirkii kaas ku xigay oo markii xukuumaddii 8 bilood ayaa ugu dhintahay ka tagtay shaqada, in shir kale Jabuuti lagu qabto oo xukuumaddii federaalkii labaad oo ina ku meel gaara lasoo dhiso, 8-dii bilood dhammaystirtay, 2 sanana la siiyey idan ah. Kadibna sanad Kampala Accord, heshiiskii reer Kampala ay xoogsadeen Museveni lagu daray. Kadibna doorashadii ugu horreysay oo dalka gudihiisa ka dhacda oo aqalkii baarlamaanka ugu horreysay Soomaaliya 275 oo xukuumaddii federaalkii ugu horreysay ay Soomaaliya yeelato oo dalka gudihiisa ay doorasho ka dhacdo oo idan u qabtay inay jamhuuriyadda matasho la dhisay. Kadibna doorashadii labaad oo nooceeda ku xigtay oo laba aqal oo wadajir ay doorteen midda hadda noo dhisan. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo guud ahaan shacweynaha Soomaaliya meel kasta uu joogo maalintan sharafka badan, qiimaha badan, si gaara reer waqooyiga u taabata, laakiin asaas nooga ah 1-da Luulyo ka horreysay. Waxaan rabaa inaan xukuumadda ku bogaadiyo in ay ka go-an tahay inay wadahadalladii Hargeysa dib u bilaabaan. Ilahay idink waxaan kaloo ka codsan lahaa in loo ogolaado reer Hargeysa inay xajka usoo horeeyo xoolahoodii toos u dhoofsan karaan oo aan lagu qasbin inay xaashiyo meel kale usoo maraan, in brobagaanka iyo hadallada qadafka ah reer Hargeysa, reer Muqdisho ay yareeyaan, si dadka qalbiyadooda la isugu dumo oo la isugu soo dhawaado, lianna ma kala maarana. Hal dadaan nahay, hal dal leh, hal diin leh, hal dhaqan leh, hal af leh. Waxaan la joogaa xilligii waxyaabo badan oo kala duwanaansho muujin lahaa aan iska halmaami lahayn, xooggana lagu saari lahaa meelaha aan iskaga mid ka nahay iyo waxaana mideeya iyo waxaa dalkii noo soo celin kara in xoogga lagu wada saaro. Waxaan rabaa inaan dhammaanteenna bogaadiyo, Ilaahayna nooga baryo subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwo toobad keena oo garta dembiga ay galeen inta uu la egyahay 29 sano xeer xumo ah, si nabad iyo caano iyo dowladnimo aan ugu baxno sida ugu dhaqsaha badan oo suurtagalka, Ilaahay idankiisa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo safiirka iyo tiimkiisa safaaradda shaqada quruxda badan ee dardarka leh ay noo bilaabeen tan iyo intii safiirka lasoo magacaabay. Maanta niman khubara oo Kenyaati baan doodaynay sideed dal oo ay Soomaaliya ku jirto, aniga aan Soomaaliya matalayo oo aqoonyahanin la isu keenay. Waxaan ugu faanay in safiir ku-xigeenkeena uu yahay reer Kenya, reer Ingiriis iyo reer Soomaaliya, haddana uu Jamhuuriyaddii Soomaaliya matalo, inay reer magaal Kenyaatiga noqdaan oo reer Wajeer iyo Gaarisa dhibka laga daayo oo carada reer Soomaaliyeed loo qabo iyo bad la isku hayay iyo derbi aan dad masaakiina Islii looga qabqabsanin. 6 cishaan wadac ku soo soomay meel aan xabsin ahayn, hoteelna ahayn. 3 cishaan banaanka joogay. Safiir, waxaan qarka u fuulay in ducadii tirada badnayd iyo taageeradii shacweynaha Soomaalida ee qayladhaantoodii, qarka waxaan u fuulay inaan dhowraya codkaaga dhiga sanduuq kugu shubo wareegga koowaad halagu kala baxo. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan ogaaday dadka Soomaalida ee aan ka dhashay dad dun leh oo damiirkooda uusan beenbeen ku dhimanin inay yihiin malaayiin dad ah oo qayliyey. Hal ninoo reer waqooyiga ku jiro yidhi, "Waa dee kaa yaree bursadida dhaadhiciya, waa dee hala dhaadhiciyo." Maamulka Somaliland wuxuu ku tilmaamuu yidhi maamul goboleed, asna waa kaftamay soo iisoo sheegay markii dambe. Marka Allah idin barakeeyo, hambalyaan idin leeyahay. Reer waqooyiga la soo dhoweeyo, garabka haloo jilciyo, waa walaalaheen. Wax kastoy tabanayaan halala fariista, halala xaalo. Haddii loo baahdo jamhuuriyadda calankeedii ha la geeyo, tanasulaad badan ha loo sameeyo, lianna jamhuuriyaddu meel hadday kala aadayso 29 sano kala aadayso. Markalaan bogaadinayaa, waayadan dambe Soomaalida waxay aad u soo fahmayaan muhiimadda ay federaal jamhuuriyaddu leedahay iyo dhibta iyo xumaanta iyo qurunka uu federaalku leeyahay. Gaalkacyosay kala tahay iyo dooda Galmudug ka taagan markaad fiirisid, laakiin dhinaca kale waxaad wax badan ku halmaamaysaa maalmaha xorriyadda marka lasoo galay sida dadku isugu duuban yihin, reer Baydhabo, reer Kismaayo, Hargeysa, Burco, Cadaado midnan aysan lahayn oo dadku uu wada siman yahay. Ilaahay subxaana wataala idin barakeeyo, toobadna Allah noo celiyo. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.